War kuwaynu dan isku xignay dad maanta maxaa haya? Hadday daaroodnimo doonayeen iyo hadday doonayeen ehelnimo, maxaa ka maqan? Bal ii sheega. Maanta waa kuwa wada kacsanay. Waqooyi Bari madaxweyne uma baahna, waxay u baahan tahay qof marada ku qabta. Haddaan waraaqdan idii akhriyo, aad baa u fadhiisanaysaan. War xaashigu masidan wuxuu yaqaanay baa odhanaysaa. War dowladda Soomaaliya aan taageero, oo weliba Xasan Shiikh si qaawan aanu taageero. War ninaan hub lahayn maynu leenahay? Waqooyi Bari waxay u baahan tahay halkay ka timi iyo halkay maanta joogto inay eegto. War marmar miyana yaabin oo is odhan markaa musharaxiinta dhegaystaan, war meeshii maxaa soo galay? Ani qudhaydaa isku qabtoo idhaahdaa, war meeshu meeshaad ogeyd maaha miya? War waxaad la yaabaysaa la qoray. Anigu awliyaanahay markaan waxaan akhrinayo. War anigu been ma sheegi karayo, Ilaahay bay abuurtay. Musharax maagi maayo, midkuu doonaba ha ahaado, laakiin Ilaahay kuwii nagu asturi lahaana xagga saraa laga magacaabaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa horta qofkii khayr u leh oo khayr inoo leh in Ilaahay inoo magacaabo. Waxaan u malaynayaa shaydaan dambe ina rogaa maharsanaan u malaynayaa shaydaan dambe ina rogaa, waayo 30 sano oo hubanti la'aanaynu soo marray. Maanta TikTokga iyo Facebookga haddaad dhegaysatid, waxaad ku arkaysaa waxaad la yaabto. Waxaa jira siyaasiyiintii labadan maamul oo hareeraha inaga xigka soo shaqeeyey, qaar baa qabiil adeegsanaya. Hadalaan anigoo Jabuuti jooga dhegaystay oo niman siyaasiyiina ka yimi, aad baanu la yaabay, weliba rag waaweyn oo magaclu ka yimi. War horta bal aynu isku duubnaanno oo war siyaasi dan leh yuu hadal qabyaaladeedina dhex barsan. Magaalada waxaad arkaysaa haddee dad magaalada usii fiirsatid, waxaad moodaa sidii berigii hore aynu ku lunnay in rag dabada hayo, innana aynu buunbuuninayno. War dad badan oo la adeegsanaya baa inagu dhex jira. War dad badan oo aan dan inoo hayn baa dad ku dhex jira. War isku duubnidu iyo midnimadu maanta waxaa laynala maagayaa federaalkaa maamulanaya. Xasan Shiikh baa saa yidhi. Dee Xasan Shiikha laftiisaaba ku taageeranaa siduu yidhi, ma dembi baa? Waayo markuu maamulada kale la joogo waa dahab. Maanta innagoo Ilaahay inoo soo jeediyey.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Jabuutaawi waa nin iska qalbi fiican, waa nin iska axbaab ah, laakiin mar horena waan dhahay ma ku habboono siyaasad gebi ahaanba, mana ku habboono in laga dhigo qofka ugu sarreeya ee Waqooyi Bari maamulkan in xilka loo dhiibo isagu u hogaamiyo. Waxa weeye ooma firfircoona, kama muuqato. Mar horena waan dhahay. Habeenkii xalay ahaa waxa weeye Firdhiye ayaan halkan qallaca ku dhuftay, karbaash baan ku dhuftay. Karbaashka aan Firdhiye ku dhuftayna mid waxa weeye nacayb aanu qaba ah ma oh, mid aanu arko qof xun inuu yahayna ma oh. Waxaana isleeyahay waa qofka ugu habboon in uu noqdo madaxweynaha maamul goboleedka Waqooyi Bari iyo SSC hadda kasoo dallacay Waqooyi Bari loo bixiyey. Ninka ugu habboon kursiga in loo dhiibo wey. Kuwo waxaa laga yaabaa meeshan igu jira inay u arkaan inaan Firdhiye si kale waxa weeye anugu aan u aragsanahay. Maya, xaashaa lilah, ninka ugu habboon kursiga in uu yahay ayaan anugu shakhsiyan aaminsanahay. Balse waxaan ka hadlahayay waxaa weeye waxaa badatay eedda dadku ay ninkaa u jeedin hayaan, dad aad u fara badan. Mana dhihi karno dadka dhan waa horgallo oo waxay u shaqeeyaan qolada Soomaali diidka iyo waxa weeye Deni bay u shaqeeyaan, ma dhihi karno. In hadday tahayna in baanse ahayn. Dadku waxa weeye way halgameen, nin walba meesha naftiisa iyo dhiiggiisa ku maqan. Marka dad aad u fara badan ayaa ka sheegtay oo ay ugu dambeeyaan xildhibaanadii oo qayle iyo buuq ay ka dhacdo. Dadku waxa weeye wadnaha farta ku wada hayaan iyo ciidamadii oo furimaha ka soo baxa. Sidaa daraaddeed Firdhiyow, adiga gacantaada Ayn SSC ama maamulka Waqooyi Bari wax aynsa ku noqonina, wax hagaaji ayaan anigu oola jeeda. Markaan hadallada xalay kulkulul aan ku dhahay oday, waxaan qiyaasahayaa kuwa meeshan iigu jira oo waxaa weeye dagaal igu soo qaadaada, dagaal bay igu soo qaadeen, igu caadi igu soo qaadeen, laakiin dhammaantood magacyadooda hebel iyo hebel hebel waa ii qorin, ma sheegayo. Weer bay igu soo qaadeen. Waxaa laga yaabaa kuwaas ayaga inaan anigu xagga SSC halganka markii lagu jiray aan ooga fiicnaa. Laba sababoodba anugu waan kaga fiicnaaba laga yaaba kuwa ayaga. Anuu horta qori intaan qaatay xabad maan ridin, dhow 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 maana siinin, gudahana ma tegin, laakiin afkaan ka dagaalamay ood idinkuna markhaati iiga tihiin kuwiina meesha iigu jira. Waxaa kale maalka SSC lagu xoreynayey iyo waxaweye qaadhaanka socday ee la bixinayeyna waan bixiyey mar iyo laba toona waa layga qaaday oo waan bixiyey. Marka afkana waan ka dagaalamay, gacantana waan ka dagaalamay, labadaba. Intaaba haddaan ka dagaalamay, soo halgamaa mihi? Intaaba haddaan ka dagaalamay, soo nin halgamaa mihi? Marka anigu horta SSC, xaashaa lilah, in qandhuufo intaa la eg ama dhib uu soo gaadho, wallahina ana qalbigayga habeen aysan gelin. Maamul goboleedyadana mar daawan kusoo celceliyaa, maamulkaan ugu jecelahay wey maamul afkayga aan ku taageeray iyo gacantaydana SSC baa jira oy gaadhay. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay marka wax uunsa hallaabina, horta waxaa la hagaajiyo. Ninka siyaasigana waxa weeye waxaa laga yaabaa damiciisa asagu uu rabo ama danaha uu leeyahy inuu waxyaalo fara badan uu dhaafsado dadku. Marka waxa weeye caqabada meesha ka taagan, buuq baa dhashay, qaylaa dhashay, dadkii wada calacalahayaan oy wada buuqahayaan. Sidaa daraaddeed odayga hadda meesha lagu ogyahay weli xilka aan wareejinin, waktigiisuna u dhammaaday, ninkaa Firdhiye ah, horta waxaan leeyahay gacantaadu inay wax ku hagaagaan mooyaan waxba uusan ku hallaabin. Intaa waa nagawaano Firdhiyow, sidaasaan ku leen. Haddii la dhaho waxqabad, waxaa laga yaabaa rag asaga ka wanaagsan oo ka fiican hadday xilkaa ay qabtaan, waxa weeye in la dhihi lahaaba warkanana kii asaga kasii daranba oo kasii wanaagsan. Laakiin asagu dadku waxay badanaa u taageerahayaan waxaa weeye waa lasoo tijaabiyey. Tijaabaduna marka maxay tahay? Shaqadii loo dhiibay kuma uusa ceeboobin ee siday tahay buu Ilaahay oga soo bixiyey. Soomaalidan waxay dhahdaan xiniinyaha kuwa adiga kugu jira mooho, waa kuwa lagula garab taagan yahay. Rag fara badan baa garba u ahaa, aqoon-yahaniin iyo waxa weeye kuwa hadday federaalka ku jiraan iyo hadday gudaha joogaan iyo hadday dibad joogaanba. Nin kastaba inay hagaagto waxaa weeye SSC Waqooyi Bari hadda noqotay, waxaa weeye habeene fara badan buu u soo jeeday oo u fekeray Firdhiye. Ilaahay baana ku guuleeyey. Waxa weeye maadaama liidarka ugu sarreeya laga dhigay, Ilaahay baana ku guuleeyey. Raggii marka asaga magacaabay ee madaxweynaha ka dhigay, kursiga ku fadhiisiya, maanta qaybo ka mid a inay ka calaacalaan, dee markaa Firdhiya ceeb ku noqonaysaa, sooma? Marka waxaan leenahay madaxweyne, gacantaadu inuu wax ku hagaaga mooyeene waxba uusan ku hallaabin. Dadkuna inaad isjeclaysiiso, isku soo dhowaysa mooyeene, adiga intaad kursiga aad joogto ayn dadku ayn kala fogaano, aynsa isnicin. Annagu inta naga imaanaysa ee waanada horta waa intaas een xalayna odayga Firdhiyaah aanu karbaashayna. Marka madaxweyne waxaan leeyahay xubaan kuma qabno. Ninka ugu mudan baadna tahay inay xilkaa loo dhiibo, ninka ugu wanaagsan baadna tahay inuu xilkaa u qabto, lasoo tijaabiyo tijaabada soo maray. Laakiin dadku waxyaalaha ay ku kala fogaan hayaan, dadku waxyaalaha ay ku kala fogaan hayaan waa inaad iska ilaaliso. Dadka ugu habboon meesha een ognahay uu ka mid yahay Garaad Jaamac Garaad Cali, hadduu asagu fikirkiisii uu qalloocsan yahay, inaad u yeedhood la fadhiisato dad madaxweynuhu xaajadu sidan ma aho, halkanay naga jirtaa, wax badan baan u baahannahay, nala fahan ninka la yidhahdo Garaadow, inaad dhada ayadana wacan. Marka maalmihii ugu horreeyey garaadka dadkeenii waxa weeye SSC ahaa, maalinkuu hadlaya hore xogow waan qalbigaan qabanay, mayna taageersanayn. Taa haddii uu ku taagan yahay garaadkuna haddana ma taageerino, laakiin waxaan leenahay maadaama uu yahay garaadkii guud ee uu yahay nin halgamay, nin wanaagsan uu yahay.
Dadka anu waxaan leeyahay ha loo aqli celiyo. Qof kasta oo loo maleeyo inuu wax ka khaldan yahay, ha lala fadhiisto, ha loo aqli celiyo, waxa weeye ha la waaniyo, waxa weeye. Laakiin in lagula boodo qool oo indhaha loo shito oo dadkii lasii caydhiyo oo dadkii la kala caydhiyo oo waxa weye siyaasigii la caydhiyo, geesaha laga qaraaco, oo garaadadii qaybo kamid a geesaha laga garaaco, oo waxa weeye qabiiladii la dhaho laydiin ma joojo, xogow intaas ma fiican. Taas waa iga waana. Marka waxaan leeyahay guulaysta, dowladdu way guulaysanaysaa, meesha hadda ay joogtana meel ka fiican ayay waxa weeye gaari doontaa. Marka waxaan leeyahay asxaabtayda meesha igu jirta een saaxiibada nahay, meesha idinku aad ka fikiraysaan iyo nin jeclaysiga anugu kama fikirahaye, wanaagga SSC iyo hadba meeshii ka qaloocsantay in laga toosiyo ayaan ka fikirahaya. Aad baad noo mahadsanti.